Halkan waxaan kala hadlayaa, anigoo ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashooda ugu badan, anigoo Aadan Cabdi Ciidlaa, milkiilaha idaacadda weyn ee Radio Halgan. Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dadkii gobollada dalka dhammaantood isaga soo baxay ee hooyey xamarrihii Waddani. Yacni way hooydeen. Muxuu yidhi adeerkay Boobe Yuusuf Ducaale, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba hawsiiya: "Miyey miyir beelas qube, maroora dilaac maquuste, inana milgihiyo milgiya sharaf maanshe libintii magaabinane, maajee libintii magaabinaye. Miyey miyir beelas qube, maroora dilaac maquuste." Marka miyir beel kii uu sheegayay oday muxuu ah Boobe Yuusuf Ducaale, meelo kalean ka diidayna show cadowguba guduhu ahaa. Miyir beel baa ku dhacay, sidii neef la gowracay oo muqlo ah aya meel ay jaan iyo cidhib dhigeen lalaayay. Muuse waa laga dareeray, Muuse waa laga tegey, Muuse maxay baa la yidhi, haddii lanaga badiya waanu dagaalaman, haddii maxay la sameeya waa xamaan. Dad bas lagu guro oo kulba magaalo la geeyaad baratay. Magaalo magaalo uma gurmanaysa. Magaalada waa maxay dadka tus? Magaalo walba ciddeedaa ka hadlaysee, safaarigiina ma jiro, muxuu ahaa, beentiina ma jirto, soo dhammaatay ina hebel iyo maxay iyo dad. Marka Ilaaha intuu bac ku xidhay, bacdan madoobe laydhaa Kanada albaabka laysku dhigaa iyo Yurub anumaan arag, Ilaahay nooma dhigee. Bacdaasa albaabka loo dhigay nimankii inta lagu xidhay oo xashiishkaa ay ka dhex muuqdaan, kii ii xigay, kii ku xigay, kii ka sii xigay, kii kale. Marka heestaasumaan u daaranaayo intaasaa ku filaatay. Marka waxaan aad u hambalyaynayaa dadweynihii gobolka Sanaag, Ceeri Gaabo, Gar Adag, deegaankaasi ka soo baxay ee xisbiga Kulmiye, halkaa Burco ka soo gaadhay, muxuu ahaa, Balligubadle, Oodweyne, maan tirin karaya de, halkaa ka soo dhaadhacay ee soo gaadhay Sheekh, ee Berbere soo galay, halkaa ka soo, muxuu ahaa, Abdaal, Dacarbudhuq, halkaa ka soo galay Hargeysa. Dee wixii ka dhacay la arkay. 50 tukaanoo dusha inta la fuulo dadka laga caayo iyo waxaan doo laysla dhaafay. Waxaan waa laga tegey oo muxuu xaggeed geli hebelow iyo waxaan ciilka qabadda ciidankii Barkhad Batuun waa la hoynayaa, saasay u xeroonayaan dadkan dabaajiirtaa. Dadka waa laga xeranaya. Ummad nool baa la doonayaa, dheeh iyo sharaf iyo karaamo leh. Saa daraaddeed dadkii waa soo socdeen, Arabsay mareen, halkaa dadkii joogay baa iyaguna halkoodii ka soo baxay. Gebile iyada usha kor loo tuuraa. Axmed Cabdidheeriye waxaa inooga warrami doonaa, muxuu ahaa, Cabdicasiis Cagaweyne. Aad baan ugu hambalyaynayaa reer Gabiley. In maalmahan waa lagu noqnoqon jiray oo Waddani baa ku noqnoqon jiray, waxa odhan jiray maxay baanu dilaacin iyo reer dalalkii baa soo galay iyo reer Xareed baa maxay ka baxay. Wax alle wax meel ka baxay ma jire. Maantana maxay odhan halkaasay ka baxeen. Markaasaa Boorama laysla galay. Kii yaraa duraad boodboodaya sidii masaas, muxuu ahaa, baashan beedeeda, baashan ciyaarta carruurta ku ciyaartay, maxaa la yidhaa, madaamadda, sida madaamadda u boodboodaya Maxamed Abiib, meel alla meel uu joogo iyo meel uu maray waa la waayay. Marka waxa weeye, ummaddu dawladnimay rabtaa, ummaddu madaxweyney rabtaa, ummaddu ma rabta gabdad kolla la saarayo gaadhi, kolla laga dejinayo. Ummaddani ma rabto. Sidaa daraaddeed dhammaan shacabka Somaliland ee muujiyey maanta dareenkooda aad iyo aad baanu hambalyaynanaa. Aad iyo aad baad ummadda uga farxiseen, ammaankaad ka shaqayseen, caalamkaad wax tusteen. Dimuquraadiyadda Maraykan iyo reer Yurub ay sheegtaanay ku faanaan teennaa ka sarrayso. Innagu waynu ku dhalanno, isku dhallo, aynu ku soconnay. Marka waxaan leeyahay, soo socda, soo socda, cishada labaadna soo socda, tii kale idiin dambaysa, cishada saddexaad soo socda. Haddaad shaxda guran weydaan intaan la gaadhin doorashada, kaas naag buu ka soo baxay. Wabilaahi towfiiq. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad dadweynihii reer Somaliland ee qarannimada difaacay ee xisbiga Kulmiye aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Maalinta codayntana, berigii hore Cira cidima aqoono, waxa la odhan jiro brofeseer iyo Ruushkuu ka yimi iyo Jarmalkuu jooga. Maanta waa la bartay, soo maha? Waa inaynu tusno inaanu han dambe ku hadhin cadowga Somaliland. Marka halkaasa laynaga wada eegayaa, shaashadaasa laynaga eegayaa. Aad iyo aad iyo mar labaad iyo mar saddexaad idinku hambalyaynayaa dadweynaha dalladda akhtarka ah, dadweynaha dalladda akhtarka ah reer Somaliland, xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Qaar badan oo dhuuntay oo muxuu ahaa la dhagabarjeeyey baa caawa dibadda u soo baxay. Magaaladu way yar camiran tahay.
Kulmiyihii fulaahaaba caawa soo dareeray. Marka waxaan leeyahay, annagu markaad sii yaacaysana waanu joognan, caawana waanu joognaa, waxna kuguma qaadano, waxna kagama hayno. Laakiin kuwiiba caawa waxaa u haystaa nin walba intuu reerkooda soo dareeriyey inuu idhaa agaasimaa soo dareeriyo, wasiirbaa soo dareeriy. War dadkaa isdifaacay, dadkana annagaa xukunna, wax u sheegnay. Caawana annagu baan la joognaa. Habeen hore markaad yaacaysana waanu la sii joogno. Imise nin baa igu yidhi waa laga dareeray Muuse. Caawana kule ka warran, ka warran, halkeed joogtay, maxaad ahayd? Waxa weeye ummaddani iyadaa lafaheeda difaacanaysa. Walaa xisbi baa soo dareeriyey, walaa dawlad baa soo dareerisay. Dadkani karaamadeeda iyo dignitygooda iyagaa difaacanaya. 7 sanaa la caayayo oo hilib la caayayo oo kolba kugu jugusa la caayay. Marka annaku nin Ilaahay sharaf u diida sharaf u samayn mayno. Kii kale ka daba teginoo ka daba teg. Guud ahaan waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, doorashay naga dhaxaysa soo socda weliba shaxdu.